Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay ka wasaarad ahaan shir noocan oo kale inaan ka soo qayb galno, iyadoo muhiimadda la saarayo nadaafadii degmada iyo gobolkaba. Haddaan nahay bahda caafimaadka, annaga maanta markaan u eegno shirkan aan ka soo qayb galnay, waxa khaasatan ay noogu tahay oo muhiim noo ah inaan kagala soo qayb galno. Waan ognahay xaalado kala duwan baa caalamka ka jira oo uu ka mid yahay xanuunka maanta caalamka aafeeyey ee COVID. Waad ogtihiin gobolkeenna wuxuu ka mid ahaa gobolladii sida aadka ah wakhtiyadii hore xanuunkan iyo xanuunno kaloo badan oo soo maray caalamkaba ayaa siibeen. Wakhti baa ka soo wareegay, waan ogeyn sidii looga qayb qaatay, laakiin waxaad mooddaa in isdhigasho fara badani ay timiday intan dambe. Ma aha oo keliya bahda caafimaadku, aan odhan karnaa waa kuwa ka mas-uulka ah inay daryeelaan dadka dhibaatadu ay ku dhacdo, iyada oo ay tahay mandate-ka wasaaradda horumarinta caafimaadku inay kala tacaasho bulshada wix kasta oo caafimaad darrada keenaya. Haddana xanuunkani wuxuu ka mid yahay xanuunnada in layska kaashado oo sidii looga hortegi lahaa loo wada guntado ayuu kow ka yahay. Hawshaan ka hadlaynay nadaafadduna lafdhabar bay ka tahay maanta kolka loo eego aafadan caalamkao dhan asiibta. Gobolkeenna sida xogta aan inigu siinayaa waxa weeyaan, xanuunkii waa jiraa, wuuse soo kordhayaa, weliba bisha saddexaad oo aynu ku jirno intii madaxeega waa wakhtiyaduu ugu daran yahay ee maanta uu soo kordhayo. Intiina ka warqabta marka laga tago intiinin ka warqabin, maanta gobolkeenna Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, xanuunka COVID laba qof baa u geeriyooday oo dhakhtarka Boorama u geeriyooday. Hadday noqoto mid la dhayalsado iyo haddii ay noqoto mid layska kaashanayaba, xanuunkii waa jiraa uuna faafayaa oo mid meel ku ekaanaya maaha. Dhimashadu qof kastaa maalintiisuu dhimanayaa, laakiin adigoo og dhibaatada ku asiibaysaa waxay ku gaadhsiin karto, haddana isdhigashadu dee diinta waynu wada ognahay maaha mid bannaan oo diiniyan bannaan. Haddii loo haysto in group gooniya uun xanuunkani asiibayo, yar iyo weynba waa loo simayahay. Marka annagu fariinta aan maanta ka gudbinaya halkan waxa weeyaan in aad nagala qayb qaadataan, inaad ogaataan, inaad wargelisaan bulshadeenna qaybaha kala duwan, wacyigelin buuxdana in laga helo degmada iyo gobolkaba. Xuduudaha la soo sheegay runtii waa meelaha inoogu daran. Gobolkeennu wuxuu ka mid yahay gobollada xuduudaha ugu culus ay ku yaallaan. Waad arkaysaanoo maanta dalalka uu asiibay ee maanta ay ka kow yihiin Itoobiya iyo Jabuutiba waa laysdhex socdaa. Waxaa jiray degmada ama tuulada loo yaqaano Osoli, saddex qof oo Jabuuti ka yimid ayaa tegey. 30 qof oo ka mida ayaan ka soo qaadnay sample-ka xanuunkan lagu ogaanaya. Toddoba qof oo ka mida oo midi uu ciyaal yahay oo weliba aad ugu daran yahay ayaa laga helay xanuunka. Intii kalena weli xanuunkii way la tacaalayaan. Sidoo kale Itoobiya dadka inta ugu badan ee iminka xanuunka laga helayo ee weliba socdaalaya waxa qaarkood ay ka yimaadeen Itoobiya, oo runtii xanuunkuna aan ognahay sida uu baaxadda leh ee u asiibay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahayn inaad ka qayb qaadataan fidinta iyo gaadhsiinta in wacyigelin buuxda laga helo gobolka. Waxa keliya lagaga hortegi karaa waxa weeyaan in bulshadu ay iska kaashato oo dadkeenna fariimaha kala duwan la gaadhsiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.